Waa hagaag, markan bal xagga Gaza aynu ku bilaawno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqaymo culus in ay ka wado. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, Khan Yunis ayaa laga soo warinayaa duqayn xooggan inay ka socoto. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljaziira u sheegtay in tan iyo saakay waa berigii 47 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tiradu waa isbedelaysaa daqiiqad daqiiqad, bacdamaha Israa'iil duqaymaha ay si xooggan u wado. Waxaana sidoo kale la sheegayaa duqaymo kale inay ka dhaceen dhanka Rafax oo koonfurta ah, bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga jiidda Gaza. Xogaha sidoo kale waxa ay sheegayaan in maantay ilaa iyo xalay la qaybinayay gargaar shalay gelikii dambe halkaasi soo gaaray. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza laga sameeyey goobo laga qaybiyo raashinka, waxaana la sheegay in goobahana ay kala yihiin afar goobood oo ku kala yaala Jabaaliya oo dhanka waqooyiya, Nusret oo bartamaha ah, Khan Yunis oo dhanka koonfureed ah iyo Rafax oo dhanka koonfureed ah. Waxaana la sheegayaa in warshadaha roodhiga laga qaybinayo raashinkaasi, iyadoo la sheegaya ilaa iyo sagaal baabuur in xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe lasoo geliyey Marinka Gaza. Badankooda waxay sideen bur loogu talagalay in foornooyinku ay ka sameeyaan cuntada degdega ah. Wixii wararka Gaza kusoo kordha waynu arki doonaa. Markan bal aynu eegno xagga waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in laba qof oo ka tirsanaa shaqaale ahaana shaqaalaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington in la toogtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in labadan qof lagu dilay meel ku dhow madxafka Yuhuudda ee Washington, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad loogu talagalay diblomaasiyiinta da'da yar oo uu soo agaasimay ururka Yuhuudda Maraykanka. Weerarkaasi madaxweyne Donald Trump waxa uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u yiri, Yuhuud nacayb. Labada qof ee la dilay oo ahaa nin iyo haweeney ayaa lagu toogtay meel ku dhow madxafka, waxaana la sheegayaa in xabad afgelisa lagu dilay. Waxaana booliiska magaalada Washington ay sheegeen in ninka toogashada geystay lagu magacaabo Elias Rodriguez oo 30 jir ah, kana soo jeeda magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxaana wararkaasi ku darayaa inuusan horey ugu jirin liiska dadka laga shakisan yahay ama la kormeero. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in ninka weerarka geystay uu 10 xabadood oo afsaar ah ku dhuftay labada qof, islamarkaasna uu dhex wareegayey gudaha madxafka Yuhuudda ka hor intuusan rasaasta furin. Isagoo aan goobta ka cararin ayaa waxaa la sheegay inuu isku dhiibay booliiska uuna ku sugayey agagaarka laga galo madxafka. Warar laga soo xigtay dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in ninka dilka geystay uu ku dhawaaqayay "Falastiin ha xorowdo", isagoo yidhi "Ficilkan waxaan u sameeyey Gaza darteed."
FBI-da ayaa xaqiijisay in shakhsiga looga shakisan yahay falkaasi uu hadda baaritaan ku socdo, waxaana loo wadaa iskaashi ay leeyihiin booliiska Washington iyo kooxda federaalka ah ee ka hortagga argagixisada. Waxa ay sheegeen in shakhsiga falkaasi ka dambeeyey oo keligiisa uu ku dhaqaaqay dilka, islamarkaasina aysan jirinin wax caddayn ah oo muujinaysa inuu ka tirsan yahay urur gaar ah. Taliyaha booliiska Washington Pamela Smith ayaa sheegay in aysan jirinin sir muujinaysa in falkaasi uu ahaa weerar argagixiso amaba dembi nacayb ku salaysan oo ka socda magaalada. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay, waa sidoo hadalka u dhigay, toogasho ay sabab ay u tahay nacaybka ka dhanka ah Yuhuudda. Waxa uu yidhi: "Dilalka naxdinta leh ee ka dhacay Washington, kuwaasi oo shaki la'aan ku dhisan nacayb, waa in si degdeg ah loo joojiyaa. Maraykanku ma lahan meel uu nacayb iyo xagjirnimo ay ka jiri karaan. Waa wax laga murugoodo in arrimo noocaani oo kale ah ay dhacaan," ayaa uu yidhi madaxweyne Donald Trump.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey falkan dilka, waxaana ballan qaaday in la xoojin doono ammaanka safaaradaha Israa'iil ee caalamka oo dhan ku yaal. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in dilkan argagax leh ee ka dhacay Washington, sida uu yiri, uu ahaa fal argagixiso oo nacayb ku salaysan, islamarkaasna si toosa u yahay natiijada kicinta nacaybka ka dhashay dibadbaxyada dunida ka socda, waa si hadalka u dhigay. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay in falkani uu qayb ka yahay nacaybka Yuhuudda ee hadda ku wajahan markaas in la diido jiritaanka, waa si hadalka u yiri, dowladda Israa'iil. Laakiin hadalkaasi ka duwan waxaa jeediyey Yair Golan oo hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey falkan iyo xukuumadda Netanyahuba in ay kor u qaadayso nacaybka ka dhankaha Israa'iil, taasi oo keentay halis dhab ah oo ay wajahaysa, buu yidhi, Yuhuudda adduunka oo idil ah ku dhaqan.
Haatanna xiisadda Iiraan Ee nukleerka, iyada oo Iiraan la filayo in wareegga shanaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka Jimcaha ka dhacaan magaalada Roma, ayaa waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar deg deg ah oo lagu beegsanayo xarumaha nukleerka ee Iiraan haddii wadahadalladu burburaan, sida ay xaqiijiyeen laba ilawareed oo Israa'iili ah oo arrintani si dhow ula socda. Sida ay sheegeen ilawareedyadu, hay-adaha Israa'iil ee sirdoonka ayaa waxa ay maalmahan dambe ka baaraandegayeen aragti ah in heshiiska nukleerka uusan dhoweyn, balse wadahadalladu ay dhici karaan in ay istaagaan dhowaan, sida lagu daabacay warbixin ay baahisay shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay.
Fursad dhici karta inay si degdeg ah u lunto. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in fursadooda weerar guulaysta uu si dhaqso leh u dhumi karo haddii aan laga faa'iidaysan. Sidaas darteedna waa in Israa'iil ay u dhaqaaqdaa haddii wadahadallada fashilmaan inay tillaabo qaado. Waxaase shaki ku jira tillaabo military oo Israa'iil ay u bareerto inay ku qaado Iiraan inay guulaysan karto. Isla markaasna khubarada waxay leeyihiin Iiraan waxaa la hubaa inay ka farcelin doonto weliba si adag tillaabo kasta oo Israa'iil ay ku dhaqaaqdo. Macluumaadka laga helayo dhanka Israa'iil ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sugayo burburka wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Washington iyo Tehran, taasi oo laga yaabo in ay madaxweyne Donald Trump ku dhaliso in uu bedelo fikradda uu qabo iminka ee ah in wadahadalladu ay noqdaan kuwa guulaysta, isla markaasna uu taageeri karo weerar military oo la qaado, taa oo la sheegayo in ay xitaa imaan karto in Israa'iil ay hesho ogolaansho rasmi ah, waa si hadalka loo yiri. Warbaahinta maxalliga ayaa waxay warinaysaa in Netanyahu asbuucan kulan aad xasaasi ah ula qaatay wasiirro sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka si ay uga wada hadlaan xaaladda wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump uu ka walaacsan yahay in Netanyahu uu qaado tilaabo noocaasi ah xitaa isagoo aan haysan ogolaanshaha madaxweynaha Maraykanka. Laakiin mas-uuliyiinta waddanka Iiraan oo ugu horreeyo hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa ay si cad ugu celcelinayaan Israa'iil inay la kulmi doonto dharbaaxo aad u adag haddii ay qalad samayso, waxaana ay sheegeen in miiska uu saaran yahay weerarkii saddexaad ee ballanqaadka dhabta ah oo ka dhan ah Israa'iil.
Haddaba xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka, waxaan maanta ku eegaynaa waxa khubaradu ay ka tiri xogta la soo dusiyey ee ah in Israa'iil ay diyaarinayso duulaan ka dhan ah Iiraan. Ee warbixintan oo ay khubaro iyo falanqeeyaal ay ka hadleen arrintan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Khubaro iyo falanqeeyaal ayaa isku raacay in xog sirdoon oo uu wariyay telefishinka CNN, taasi oo lagu sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerar ku qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan, ay tahay xog si ula kac ah loo faafiyey oo loogu talagalay in Tehraan lagu cadaadiyo inta ay ku guda jirto wadahadalada ay la leedahay Washington.